Shamiinta inaa dusheeda inta VA jita aan ka qaaday ilaa Martini aan $2 oo dusheeda aan ku geeyey, maxaa yeele gaargacanka waa lee diiday.
4 sano ka hor waxa uu ahaa shakhsi ku xamaashta wadista gaargacanka si reerka uga saacido halganka nololeed, waxaana uu shilimaadka uu ka helo uu ku maareyn jiray qoyskiisa oo ka kooban 15 qofood.
Muuqaalka aad daawateen waa Aabba Maxamed xilligii uu ku jiray marxaladaha ee wadista gaargacanka uu ka raadinayaba qutulyomkiisa, balse maanta wuxuu ka mid yahay kumanaan arday ah oo halkan lagu xafladeynayo. Waxaynu ka waraysan doonaa marxaladihii hore iyo midda maanta.
Shamiinta inaa dusheeda inta VA jita aan ka qaaday ilaa Martini aan $2 oo dusheeda aan ku geeyey, maxaa yeele gaargacanka waa lee diiday. Gaargacanka haddaa qaadatid nus dollar lagaa rabaa, inta $2 taalo. VA jitaa ka qaadeed Martiinaa geeye $2 waayo. Nus haddii $2 laga qaad halii baraa ku weeri. Marka sidaas darteed marxaladda nolosheeda waxyaalo badan oo kala duwan oo adag ayay soo martay, laakiin maanta nolosheeda way saraysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Heer sare nin walaalkeyga Yuusuf Geeda la dhahayo ayaa i gaarsiiyey heerkaan. Tuskeyga waxaa waaye international relations of diplomacy. Yes, barasha ku jir waxay ahayd full time markaan dhiginayo jaamacadda, full time markaan dhiginayo jaamacadda, subaxdii 2 saa waxaa la iska rabaa jaamacaddii. Ilmihii aad dhashin hunguriya kaa rabaan. U fiirsiyaa, ilmahan aad dhashay aabbihiin wax maahay ma kasaayan, hunguriyay rabaan, yaryariis waa. Subaxdii 2 saa jaamacaddan aadaa, 6 saaca la soo deynaa. Intaa waddada soo maraayo oo baska markaa ugu degto Shacal Suufi, haa, baska waxaan ugu degaayay Shacal Suufi. Shacal Suufi markaan ka dego, xaafaddeeda ka soo socona 7 sac 20 dhinac camal ay ugu gaarayso. Guriga wixii yaal markaan cuno, ya guriga wixii yaal markaan cuno, 7 sac waxaan soo aadaya haddana suuqaan soo aadaya maalika naqday. Meesha anoo ka haa, meesha anoo ka xamaashahayo waa la weydii karaa. VH ta xamaalayaasha fadhiya waa la weydii karaa. Now I'm talking to you, hadda aan kula hadlayo waa la weydii karaa. Wax walba xamaal ma wax kala baxsan. Okay, shamiinta inaa dusheeda inta VA jita aan ka qaaday ilaa Martini aan $2 oo dusheeda aan ku geeyey, maxaa yeele gaargacanka waa lee diiday. Gaargacanka haddaa qaadatid nus dollar lagaa rabaa, inta $2 taalo. VA jitaa ka qaadeed Martina geeye $2. Kan maanta nolosheeda way saraysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Heer sare nin walaalkeyga Yuusuf Geeda la dhahayo ayaa i gaarsiiyey heerkaan. Dad meeshaan ka mid ahay, Ustaad bin Xarakaan lay dhahaa, macalin weynaan ahay, qof aan i ka siini mali. Marka meeshii anoo ka xamaalinayo, anoo macalin ah oo gobolka Shabeellaha Hoose ardaydii aan soo saaray maanta macalimiin ay yihiin, anoo macalin ah xamaal aan ka naqad maanta Muqdisho anoo xamaala ka ah oo jaamacadna aan rabo, hamigay aan ku hayo, Ustaad Yuusuf saa u raadinayo, u raadinayo, 3 bil ayay ugu dhammaatay.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.